Dibadbax ballaaran oo lagu taageeraya maamulka Hirshabeelle ayaa maanta ka dhacay magaalada Beledweyne. Wariyahayga Maxamed Cabdibaadil ayaa warkan inoo soo diray.
Banaanbax ballaaran oo lagu taageerayo dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne, caasimada gobolka Hiiraan. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa lagu soo maray wadooyinka magaalada Beledweyne, kuwaasoo ku dhawaaqay in ay taageersan yihiin madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Yuusuf Dabageed. Banaanbaxa waxaa kasoo qayb galay shacab ku dhaqan magaalada Beledweyne iyo bahda waxbarashada gobolka Hiiraan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waa ujeedin gobolka Hiiraan waa isku soo bannaan baxnay dhammaan raggeenni, dumarkeenni, haweenkii, waayeeladii, macal ardadii. Waxaan u soo bannaan baxnay oo bannaanka u soo istaagnay madaxweynaheenna Hirshabeelle in shalaba annagaa diidayna, maantana annagaa soo dhoweynayno inuu noo yimaado. Dowlad la'aan wax xal oo la gaaraa ma jirto. Madaxweynaha Hirshabeelle waxaan ka codsanaynaa oo cod dheer iyo cod gaaban midna ugula hadlaynaa in uu noo yimaado, wax kasta miiska wada hadalkaan ku hadalno, xaquuqdii xaqii naga maqan oo miiska noo saaro. Maasha Allah, waana soo dhoweynayna madaxweynaha, waana taageersannahay. Hirshabeellena waxaan leenahay ha israacdo. Hirshabeelle maxaa tireen? Ha israacdo. Hirshabeelle waxaan dhahnaa ha israacdo. Madaxweynaha soo dhowaada. Madaxweynaha ku-xigeenka ninka la yidhaahda Yuusuf Axmed Xagar Dabageed magaaladuu joogaa maanta, waa u jeedaa sidaan usoo bannaan baxnay. Waxaan leenahay annaga waxaan raacsannahay dowladda Hirshabeelle, waan raacsannahay. Dowladlaan wax mataraysa, seven wax ma xallinaayo. Xal wuxuu ku jiraa wada hadal. Waxaan leenahay heer Hiiraano, wada hadalkaan ogolnahay. Dowladda Hirshabeellena waxaan ka codsanaynaa xaqa iyo xaquuqda naga maqan inaan waa u taagannahay, diyaar noola soo noqdaan.
Insha Allahu tacaala, cid alle cidda mucaarad ka mid ah oo dhibaato ku wada magaalada Beledweyne wax dambe ma jiri doonaan. Magaalada waa nabad, insha Allahu tacaala. Cali Guudla waay makriya, wax dhibo kama jira. Waxaa midoobay oo nabad ka dhigay ninka la yidhahdo madaxweynaha ku-xigeenka Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka Dabageed aan ku taageeraynaa. Cali Guudla aan ku taageeraynaa, waa soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Wax dhiboo ka jira ma jiraan. Wax kastoo fooda wadi jiray oo anigana ka mid ahay oo xitaa Hirshabelle dago ee i xirtay, waa kan waan townay, waana ka waana qaadanay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Hirshabeelle ha noolaado. Waxaa maanta usoo bannaan baxno, bannaanka u imaanay madaxweynaha Hirshabeelle. Welcome aan dhahayna madaxweynaha Hirshabeelle, soo dhawow. Dowladnimaan rabnaa inay dadka in la isxabadeeyo, ilmaheena la xabadeeyo, caruurteena la xabadeeyo ma rabno. Waxaan rabnaa dowladda inay israacdo.
Hirshabeelle, Hirshabeelle, Hirshabeelle! Mudan Cali Guudlaawe, soo dhawow madaxweyne, madaxda sharafta leh, mudan Cali Guudlaawe Xuseen, soo dhawow. Magaalada adaa lagu sugaa hadduu Ilaahay ku diidan, maasha Allah. Iyo madaxweynaha ku-xigeenka madaxweynaha, hadduu Ilaahay, mudan Yuusuf Dabageed, soo dhawow madaxweyne, oo salaamaynaa salaam 114-ta. Dadkan waa dadkaagii, shacabkaagii waaye, inta waa lagu taageersan yahay, waa ku sugu haynaa. Soo dhawow mudan Cali Guudlaawe, Hirshabeelle, mudan Cali Guudlaawe, mudan Yuusuf Dabageed.
Madaxweynaha Hirshabeelle, soo magaalada Beledweyne aan ku noolnahay, aan degannahay, soo dhowow, waa ku baahannahay. Dowladnimaan rabnaa, inay dowladda israacdaan rabnaa, gacmaha isqabsanaan rabnaa. Dhibaato iyo khallaaso maalin walba lagu jiri karo.
Waxaa meeshaa laisugu yimid saakay oo laisugu soo bannaanbaxay madaxweynaha iyo madaxweynaha ku-xigeenka Axmed Yuusuf Xagar, Yuusuf Dabageed iyo Cali Guudlaawe. Madaxweynahana waxaan ka codsanaynaa inuu la yimaado oo si codsi oo walaaltinimo uu lagu yimaado, sidoo lagu xallin karo oo dadka ku xallin karana uu ku xalliyo, xaqa laga maqanna uu la siiyo. Intaas baa ka codsanaynaa. Dowlad la'aan wax jira maahan. Waxaa la rabnaa marka in dowladdaynu la dhiso, sidii dowlad lagu dhisi jiray lagu dhiso. Oo ninkuna waa taageeraynaa, garabkiisaa nahay. Dhalinyarta waxaa nahay reer Hiiraan, qaas ahaan Beledweyne aan nahay.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.